Nin baa wuxuu ka warramay gabadh ay qaraabo yihiin oo muddo xanuunsanaysay. Waa nin ka mid a dadka darwaliinta gaadiidka wada, gaadiidkan weliba lagu qaado alaabtan dhismayaasha. Waa nin musalli ahoo nin qiimo badan oo wanaagsan weeye, intaan ka naqaano cidna Ilaahay looma ammaanee. Gabadhanu qaraabo nahay baa muddo xanuunsanaysay buuhi. Maalintii dambe ayaa lai sheegay buuhi gabadhii inay tahay sakaraad. Waan soo booqday buuhi. Deedna markaan gurigii imid ayaa waxay igu dhahdeen dumarku, waxay ii sheegeen buuhi, qaarka dambe ma dhaqaajinaysa buuhi, waxaananu filaynaa buuhi inay qaarkii dambe ka soo baxday igu dhahdeen buuhi. Markaan soo dul fadhiistay bay i weji garatay buuhi. Markaa way miirkeeduna wuu joogaa. Waxay igu tidhi buuhi, hebelow, intay magacaygii igu yeedhay, bal xaalkaygu wuxuu noqon doono ma garanaye, kelimadda tawxiidka iga dhagaysta ayay tidhi buuhi. Kelmadda tawxiidka bal inaan laxni iyo si qalloocinayo iyo inaan toosinayo iga dhagaysta igu tidhi buuhi. Deedna si wanaagsan bay kelmaddaa ugu dhawaaqday buuhi. Haddana way suuxday buuhi. Markaase haddana suuxdintii bay ka soo baxday. Markaase waxay igu tidhi buuhi, caawa ayaan may ahayd, caawa habeenkanaynu joognaa waa habeen ma? Marka waxaan ibi tiri waa habeen jumca baan kuuhi bay tiri. Markaase waxay tidhi buuhi, habeenkani waa habeenkan Ilaahay baryey, in habeen jimca Ilaahay oofsado ayaan baryey. Markaa waxay tihi buuhi, mar labaad haddana bal markii dhaweyd su-aashaan ku weydiinayay miyaad iiga jawaabtay? Sawtaan kulahaa maaha bay tidhi, bal kelimatu tawxiid iga dhegayso. Markaasay mar labaad ku dhawaaqday buuhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Kelmaddaasay mar labaad ku dhawaaqday buuhi. Deedna mar dhaqaaq dambe ma yeelan. Kelmaddaasaa ugu dambaysay wax afkeeda ka soo baxa. Khaatumadii baa Ilahi subxana wa tacala u wanaajiyey.
Niman aqoon-yahana oo muslimiina oo culimo ah ayaa iska raacay waddamada muslimiinta ah ee Carabta. Dabadeedna waxay rixlad dacawiya ama safar dacwadeed iyo diingaadhsiineed bay u tageen Switzerland, waddanka la yidhaahdo, gaar ahaan caasimadiisa oo la yidhaahdo Jinefa. Dabadeedna wuxuu u bixiyey sheekha qoray qisada oo la yidhaahdo Doctor Cabdalla Dandaawi, wuxuu u bixiyey qisada Xadath Tariif min Qalbi Janiif. Xadath tariif, sheeko aad u cajo badan ama dhacdo aad u cajo badan oo ka dhaxday magaalada Jineefo bartamaheeda. Wuxuu yidhi aniga iyo, wuxuu yidhi, saaxiibbadayo oo jamaacadii aan wada soconnay ee culimmada ah ayaa magaalada si ay u soo yaro daadaawadaan u baxay, laakiin Ustaad Maxamed iyo aniga, Sheekh Cabdalla Dandaawi baa odhanaya, Ustaad Maxamed nin la yidhaahdo iyo anigu hudheelkii baannu iska joognay. Dabadeedna Ustaad Maxamed baan la hadlo, waxaan ku idhi, ka waran haddaynu innaguna aynu soo yaro daadaawanno magaalada Jineefa? Wuxuu igu yidhi, nin waayeeloo xanuunsanayaanahay, waxaan ka baqanayaa inaan daalo, sidaa daraaddeed baan jamaacadii kaleba uga hadhayoo waxaan iska joogayaa hudheelka. Waxaan ku idhi buu yidhi, haddaad daal dareento tagsi baynu qaadanaynaa, hudheelkeennaynu ku soo noqonaynaaye, kaama tegayo Ustaad Maxamedow oo jamaacadii kaleba inaanan adiga ku cidlaynin baan uga hadhaye, ina mari saacad soo yaro raaxaysan oo soo yaro marmarnoo magaalada ku soo yaro tamashlayne. Wuxuu yidhi waannu baxnay. Dabeedna meel yaroo biyo fadhiyaan oo bad ah oo ubaxyo miidho lagu beeray oo neecawda iyo udgoonka aad yaabto oo dadku si qurux badan, waa magaalo nadiifa, waa magaalooyinka ugu sarreeya xagga nadaafadda iyo noloshaba bay yidhaahdaan, ayaannu xoogaa soo qaadannay. Wuxuu yidhi markii uu daalay Ustaad Moxamed oo ninkii waayeelka ahaa ee xanuunka sheeganayaya ayaa waxaannu qaadannay gaadhi tagsiya. Dabeedna waxaanu siinay raqam, waxaanu siinay tagsigii adreeskiioo waxaanu ku nidhi hudheel hebel baa la yidhaahdaa, waa kani halkaa nagee. Ninkii gaadhigii xagga dambaanu labadeedii fuullay buu yidhi. Waayo labada nin waa Ustaad Maxamed iyo Doctor Cabdalla Dandaawi oo ninka qisada inoo sheegaya ah. Wuxuu yidhi af Carabi baanu ku hadalnay, ilaan niman Carabeed baanu nahay. Hal marunbuu darawalkii intuu sidaa noogu soo jeestay buu yidhi. Ma wuxuu yidhi darawalkii markuu nagu soo jeestay ayaannu aragnay buu yidhi wejigiisa oo madow daraaddii iftiimaya, dhalaal baa ka baxaya, haddana waa nin madow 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 madow. Wuxuu yidhi markii aanu laba erey buu nagu yidhi waanu fahmi weynay. Dabadeedna af Carabi buu wuxuu nagu yidhi, aquulu lakum assalaamu calaykum.
War waxaan idin idhi assalaamu calaykum. Wuxuu yidhi salaantii baanu ka celinnay, xaaladiisana waanu waraysannay oo waxaanu idhi maxaad ahayd? Wuxuu nagu yidhi waa nin muslin oo walaalkiin oo idinla mida oo waddanka la yidhaahdo Senegaal ka yimi baan ahay, ee anigu ma garanaya af carabi badan, dhowr eray in yar baan ka garanayaaye, af Faransiis ama Ingiriisi ma ku hadashaan? Dabeedna Ustaad Maxamed, Ilaahay baa meeshan wax ka wada, ayaa yidhi haa, anigaa ku hadla Faransiiska, weliba si fiican ugu hadla. Wuxuu yidhi Ustaad Maxamed baa la hadlay ninkii Doctor Cabdalla Dandaawina waxaa u tarjumaya Ustaad Maxamed baa u tarjumaya. Wuxuu yidhi anigu, ninkii tagsiilahaba hadlaya, anigoo yar baa waddankan lay keenay, laakiin waxaan markaan imanayey ku soo barbaaray oo laysoo baray oon garanayey luqadda carabiga wax ka mid ah, sababtoo ah dee salaadiba tukan kari maayo, faatixana ma akhrin karo haddaanan carabi wax ka baranin. Sidaa daraaddeed markaan waddankan imi anigoo carabigii wax ka garanaya iyo qur'aankii baan imi. Ustaad Maxamed baa wuxuu weydiiyey oo qur-aankaa aad sheegtay maxaad xifdisantay? Wuxuu yidhi waxaan xifdisanahay suurado googoos ah iyo labada jus ee jus Camo iyo Tabaarak. Suuradahan xifdisanaya waxaa ka mida buu yidhi Suuratulkahf, Yuusuf, Dukhaan, ma garanaysaa, Yaasiin, Alraxmaan, Suuratulwaaqica, suuradahaasaan xifdisanay, Assajda, Alinsaan, suuradahaasaan korka ka hayaa buu yidhi. Waxaan kaloo xifdisanay buu yidhi 40 xadiid oo axaadiista nebigaa sala allahu calayhi wasalam. Man shaba calaa shayin shaaba calayh, ha ilaawin, macaashkeeda ayaad marrow arki doontaa. Wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi waa si fiican, ka warrama buu isagaa nagu yidhi buu yidhi, ka warrama haddii aan gurigayga idin geeyo oo rag muslimiin oo walaalahayaa tihiine aan idin martigeliyo ood waxay la soo cuntaan. Waxay ku dhahaan oo ma waxaad tahay nin reer leh mise keligaabaa tahay oo reer ma lihid? Wuxuu yidhi maya, reer baan leeyahay, gabadh baan qabaa Suwaysriyada, macnaha reer Switzerland ah, afar wiilla way ii dhashay oo Ilaahay baa igaga arsaaqay. Inamada magacyadooda waxaa la yidhaahdaa Muxamed, Abubakar, Cumar iyo Cali. Dabeedna wuxuu yidhi intaan soo booday ayaan ku yidhi buu yidhi oo gabadhaadu ma muslim baa? May horta wuxuu yidhi intaana muslimka gaadhin baan ku yidhi oo Cuthmaanna maxaad ugu bixin weyday? Ilan wuxuu u bixiyey Muxamed, Cumar ama Abubakar, Cumar iyo Cali. Muxuu ka booday khulafaa raashidiintii? Cuthmaan buu ka booday. Hadduu dee bixinayo si isku xigtana waxay ahayd inuu dee Cali ku dambaysiiyo afartii haddaanay gaadhayn. Wuxuu yidhi anigaa Cismaan la yidhaahdaa, aniga weeyaan Cismaanoo saasaan ugu bixin waaye. Oo gabadhaadu ma muslimad baa? Haa, wuxuu yidhi waa muslimad, welibana maan guursan ilaa iyo ay islaamnimada qaadatay, waanay tukataa, qur-aankana way xifdidaa, awlaaddaydana qur'aankay bartaa, luqadda carabigana intay baratay bay aniga iyo carruurtabana bartaa. Waxaa intaasii dheer waxaan ku idhi buu yidhi oo ma gaadhigan yarunbaad ku shaqaysataa? Haa buu yidhi oo gaadhiganuunbaa Ilaahay risaqa xalaashaa igu siiyaa, isagoo labadiisa indhood iyo wejigiisa muusoodka iyo farxadda ka muuqata aanan qiyaasi karin. Welibana wuxuu noo raaciyey buu yidhi shaqadan darawalnimada wax kastoo khayra oon maanta ku dhex jiro iyaduu Ilaahay xaggeeda iiga keena. Markaasaanu ku nidhi buu yidhi oo maxaa Ilaahay kuugu keenay? Dhegaysta buu yidhi qisadaydii. Maalin maalmaha ka mida baa waxa i soo raacay hooyo iyo inanteedii oo dadka waddankan u dhashaya. Dabeedna waxay yidhaahdeen nagee meel fog, xilli habeenana way ahayd. Markii aan geeyey gurigoodii meel cimaaradoo weyn ayay fuuleen, laakiin anigu ma garanayn shuqadaha iyo dee nambarada guryuhu ay kay ka degan yihiin. Markii aan anna gurigaygii ku soo noqday ayuun baan eegay xagga dambe, mise shandad maxfadadahan dumarku qaataan ayaa xagga dambe taalla. Waan furay bal si aan adreeska iyo wax u eego qofkii lahaa aan ugu celiyo, waan ka waayey. Waxaan arkay wax cajiibay inay ku dhex jiraan, dahab ciiddaa ka badan ayaa ku jira, waxaa ku sii jira xabbad lu'lu ah oo silis carabkiisu yahay lu'lu, oo lu'lu waa piralkase waad garanaysaan, noocyada ugu qaalisan uu carabka siliskaasi yahay Oo lagu qiyaasi karo lacag boqolaal kun oo dollar ah ayaan arkay, buu yidhi. Sow ninkaa roodhidiisii maraq kumay dhicin. Bal hadda dhegaysta dee, innaga xaggeena waxaan argaal xun baa ka tegay dee jeebka iskaga qaado. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdalla Dandaawi baa yidhi, Ustaad Maxamed baa ku yidhi, "Oo maxaad samaysay?" Markaasuu yidhi, "Waxaan sameeyey, gaadhigii baan dib u kaxaystay, cimaaraddii baan tegey. Ma geli karo gudaha, uma geli karo, sababtoo ah haddaan galo daartaa dheer ee dadka caddaankii degan yihiin, dadka madow ee noocayga oo kale ah dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo waxyaabaha xunxun iyagaa had iyo jeer u badan oo lagu eedeeyaa. Waxaan isidhi adna naftaada dhib ha u geysanin. Hoostoodii baarkinkii ayaan gaadhigaygii seexday si aan u sugo ilaa subaxnimada. Subaxii 7dii iyo barhkii markay ahayd ayaa waxaa soo baxay hooyadii iyo inanteedii oo werwarka iyo murugta ka muuqata aan Ilaahay mooye cid kale qiyaasi karin, oo tafaha haysta oo doondoonaya dee bal inay gaadhi iyo wax qaataan ay ninkii raadiyaan. Anigii markaan arkay baan intaan shandadii soo qaaday baan xaggoodii ku cararay. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Iga raalli ahaada, waxaan inaan idinkala habsaamo alaabta qaaliga ah waan arkay, gurigaygii baan ka soo laabtay. Markii aan imina waxaan u baqday naftaydii haddaan guryaha gargaraaco oon marba mid idin weydiiyo in boolis laygu yeedho. Sidaa aawadeed baan halkan xalay beryey oon seexdayoo si aan idinka idiin sugo." Cajiib. Islaantu wuxuu yidhi, intaan waxaan ku leeyahay waxay baadhaysaa alaabtii bal inaan tuug ahay madow oo waxaan qaatay iyo in kale. Markay wixeedii oo dhammaystiran heshay ayaa wuxuu yidhi sida haadka intaysaa igu soo booday ayay isku kay duubtay. Wuxuu yidhi, waan iska fujin kari waayey islaantii. Way ii mahad celisay, waxaana igu tidhi, "Kaalay gurigayaga noo raac, aad wax nala cuntid, quraac yar iyo waxaanu ku siinaya." Waanan ka cudur daartay, buu yidhi. Intaasi markii ayna dhex martay ayaa waxaan ku idhi, buu yidhi, waan iska tegey, waxay iga qaadatay laakiin, buu yidhi, telefoon lambarkayga iyo magacayga. Waxaa jira dunidaa gaalada wax la yidhaahdo social security numbers. Qof kastaaba wuxuu leeyahay afar number, 1234 oo kale, oo wax kasta oo uu galo, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, haddii xataa uu taraafiga maalin khilaafay oo la siiyey mukhaalafo, ay halkaasi ugu qorantay. Waxay islaantii doontay inay ninkan balbaadhid ku samayso, ninkan hantida inta leeg soo celiyey inay baadhay, bal wuxuu yahay ogaato. Way baadhay, waxa u soo baxay wax cajab badan. Way la soo hadashay inantiibaa ila soo hadashay, buu yidhi. Waxay tidhi, "Aniga iyo hooyaday waxaanu kugu marti qaadnay casho, waxaanan kaa codsanayaa inaanad naga cudurdaaran mar kale sidii maalintii hore ood noo timaaddo." Hudheel weyn oo kuwa waaweyna baan casho laygu sameeyey, buu yidhi. Dabeedna halkii baan ugu tegey. Islaantii baa hadal bilowday. Waxay igu tidhi, "Waanu ku baadhnay, taariikhdaada oo dhan baan baadhnay, waxaanu ogaanay inaad tahay nin nadiifa oo wanaagsan oo aan weligii xumaan samaynin," ayay igu tidhi, buu yidhi. Waxay igu tidhi, "Waannu ku soo baadhnay, taariikhdaada oo dhan baanu ogaanay, waxaanu ogaanay weliba," hadalkeedii baan idiin akhriyayaa sheekhu siduu u qoray, "waxaanu ogaanay, wacarafnaa annaka aczab lam tatasawaj wa annaka cafiif walaysa laka silaat binnisaa'i saaqidaat." Waxay tidhi, waxaanu ogaanay oonu fahanay inaad tahay nin, ma garanaysayey, aan reer lahayn oo aan guursanin oo dhowrsoon oon xidhiidh dumarka xunxun la lahayn. Kelmaddaasay igu tidhi, buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, waan yaabay intii hooyadana hadlaysayoo waxaan yidhi, "Maxaa islaantan iyo warkayga ka galay? Maxaa ka galay? Maxay ka rabtaa ay iga baadhbaadhaysaa?" Dabeedna hooyadii baa igu tidhi, buu yidhi, "Aniga odaygaygii wuu geeriyooday, adduunyadana wuxuu kaga tegey inantaydana aad arkaysa iyo aniga oo keliya. Waxaanu nooga tegay hanti aad iyo aad u fara badan. Waxaanu nahay labadeeduba dad diinta Christianity-ga ama masiixiyadda ku wanaagsan oo diintooda ilaashada. Muslimiin badanna jaar baanu la nahay oo wanaagsan. Waxaabay noo soo hadiyeeyeen diintiinnu. Waxaanu ognay inay Nebiyulaahi Ciise ogoshahay, inay Maryam oo hooyadii ogoshahay, inay diinta sidaasay nagu tidhi, buu yidhi. Waxay ii soo hadiyadeeyeen Qur'aan, waxaanan dhegaystaa sheekh la yidhaahda Cabdilbaasit oo Qur'aanka akhriya. Markaa waxaan go'aansannay aniga iyo inantayda Janiet, Janiet baa la yidhaahdaa inanta, waxaanu go'aan ku gaadhnay Markaannu arrinkii dhinac walba ka eegnay in aad inantaydaa guursato. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, anigu ma doonayo inaan inantaada guursado, laakiin sababtu maaha inaan inantaada necebahay ama cunsuri aan ahay, laakiin waxaan doonayaa hooyada awlaaddayda dhalay, awlaad ii dhalaysaa inay muslimad noqoto. Oo sawnaga aragna bay tidhi muslimiin badan oo qaba dumar masiixiyiina, waa run, laakiin anigu awlaadda aan hooyada aan awlaaddayda u doonayaa inay muslimad noqoto ayaan doonayaa. Waayahay baan ku idhi, arrinka aan ka soo fekero. Muddaan qaatay, waannu isu nimi labadoodii. Markii aannu kulankii isu nimi, wax yaable baan la kulmay buu yidhi. Waxaan arkay labadoodii oo faraxsan. Muddadii aannu kala maqnayn bay muslimiinta iyo islaamka iyo waxooda baadhayeen. Labadoodiiba waxay idhaahdeen, waxaanu go'aansannay inaannu islaamnimada qaadanno, inaannu muslimiin noqonno. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, shardi baa ii hadhay, inantaasi iminka waan aqbalayaa, laakiin islaantaa markii hore waxay ku tidhi inantu waa dhakhtarad, jaamacadaha ugu qaalisan ee dhakhtarnimada lagu bartay ku jirtaa sanadkii ugu dambaysay. Islaantu markaa waxay ku tidhi, haddaad iga aqbasho inantaydaa guurkeeda, wax alliya wixii aad doonto iyo anaa ku siinaya, aqalkii iyo maxaan idhaahdaayey masaariiftii iyo wax kasta. Waaye wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, aniga masruufnay siin maysid, sanadka u hadhayna jaamacadda anigaa ka bixinaya haddii aan inantaasi isguursanno, sidaasaad igu ogaanaysaa. Islaantii way yaabtay buu yidhi, dee maxaad ku diidaysaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, Jaaniyet waxa ay iyadu cunayso iyo waxa ay ku noolaanayso iska daaye, waxa awlaaddeedu ku noolaanayso ayaa u yaalla oo u diyaara. Markaasaan ku idhi buu yidhi, aniguna maya maya, haddaan guursado Faadumo aniga ayaa ku filan. Faadumo waatee Jaaniyad buu markiiba muxuu u beddelay? Faadumo u bixiyey. Dabeedna wuxuu yidhi, waxa Ilaahay qadaray inaan inantii guursado, sanadkiina anigu la wareego mas-uuliyaddeedii, sidii dabadeedna Ilaahay reer naga dhigo, awlaadda Ilaahayna siiyo, iyadoo af carabigii ay barato, annagii iyo awlaaddii ayna barto, islaamnimadii ku wanaagsanaato. Warnimayo muslimiinta ah ee Ilaahayna kulmiyey, miyaydaan reerkaasoo 12 sano jirsaday, miyaydaan inaad u soo ducaysaan afartaa wiil iyo ooridaa muslimadda ah iyo anigoo walaalkiinoo muslina ood wax nala soo yaro cuntaan, miyaydaan raalli ku ahayn? Waxay idhaahdeen, maya, inaga duto xaggii hudheelkeed nagu wadayoo aqalkaagii inagee. Nuxurku muxuu yahay aan idinka sheekaynayey? Waxaasoo dhan ninkaasi muxuu ku gaadhay? Nimcadaa Ilaahay ku siiyey, akhlaaq wanaagsan oo uu ku barbaaray, islaamnimadiisii oo uu gowska dambe ku haystay, cifadiisii iyo dhowrsanaantiisii iyo ammaanadiisii iyo alla ka baqashadiisii ayaa dacwad noqotay. Muslimiin Ilaahay ku keenay, hooyadii iyo inanteediiba muslimiin noqdeen, awlaaddaa saalixiintaana Ilaahay ka beeray, carruurtiina noqdeen Moxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali, isaguna Cuthmaan ahaa, ooridiisuna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.